Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanaa aayadda 51aad ee suuratulmaa'ida. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tattakhiduu alyahuuda, yahuuda ha ka dhiganina, iyo wannasaaraa, nasaarada, owliyaa'a, kuwa owliye ah oo idiin gargaara oo aad soo dhowaysataan. Bacduhum, qaarkood ayaa owliyaa'u bacdin, qaarka kale owliyadooda ah. Waman yatawallahum, qofkii ka weli dhigta ahlu kitaabka oo minkum, adinka idinka mid ah, fa innahu kaasu minhum, ayaga ayuu ka mid yahay. Ina allaha, ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulmaa'ida. Suuratulmaa'idana waxaan sheegnay inay madaniyad tahay oo ay ku soo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid kadib. Magaalada Madiinana nabiga waxaa la deganay calayhi salaatu wasalaam niman fara badan oo yahuud ah oo qabaa'il kala duwan kasoo kala jeeday. Waxaa marka suuradda in badan looga warramay wax ku saabsan yahuudda iyo ahlu kitaabka axwaashooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaan dadka muslimiinta wuxuu uga digay inay yahuudda iyo nasaarada iyo gaalada ay ka yeeshaan kuwa gargaarayaal ah oo u gargaara ama iyagu ay u gargaaraan oy xigto iyo dad ay soo dhoweystaan ay ka dhigtaan. Muslimiinta ayaa mudan in saas laga dhigtee, gaaladu ma mudna in saas laga dhigto, nuucay rabaan ha ahaadeene. Waxaana jirtay in niman islaamnimada sheegta iyo muslimnimada oo munaafiqiinuhu ay ahaayeen kuwa u dhuun daloola yahuudda iyo nasaarada, akhbaarta muslimiintana yahuudda u geeya. Ilaahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, alyahuuda, yahuuda iyo wannasaara, awliyaa'a, owliye iyo kuwo idiin gargaara oo aad akhbaarta u gudbidaan, adinkuna aad akhbaarta ka qaadataan ood xogta kala qaadataan ha ka dhiganina. Ama mu'miniin khaalisa noqda ama munaafiqiin noqdee. Bacduhum, yahuudda iyo nasaarada qaarkood, awliyaau bacdin, kuwa kale ayay owliye iyo gargaarayaal u yihiin iyo kuwo u hiiliya. Culammada mufasiriinta qaar ka mid waxay dhaheen waxaa laga wadaa yahuuddu ayagaa si gaar ah isku xiriiriya, nasaaraduna si gaara isku xiriiriyaan, ee lagama wado yahuud iyo nasaara isxiriirida, maxaa yeelay colka ka dhexeeya waa la ogya oo suuratulbaqara waxaan ku soo marnay: wa qaalat alyahuudu laysat innasaara calaa shayin, wa qaalat innasaara laysat alyahuudu calaa shayin. Qolo walbaahu iyadoo qolada kale takfiirinaysa oo le wax diinahay qolada kale ku taagan tahay lama arko. Mufasiriinta qaar ka miduna waxay dhaheen waxaa laga yaabaa mararka qaar inay iskaashadaan oo muslimiinta iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay isku kaashadaan. Marka Ilahi wuxuu yidhi: bacduhum, yahuudda iyo nasaarada qaarkood, awliyaau bacdin, qaarka kale ayay owliye iyo kuwa gargaarayaala u yihiin, ayagaa isku gargaaree, adinku gargaarayaal ha ka dhiganina iyo kuwa xigtaa ha ka dhiganina. Yahuudduna si gaaray xigta iskugu tahay iskuguna gargaartaa, nasaaraduna si gaaray xigta iskugu tahay iskuguna gargaartaa. Waxaana laga yaabaa mararka qaar labadoodu inay iskaashadaan oo muslimiinta isku kaashadaan. Waman yatawallahum, ciddii ka weli dhigata yahuudda iyo nasaarada oo xiriir hoosaad la samaysata oo jeclaata oo soo dhoweysata oo minkum, adinka idinka mida mu'miniinay, fa innahu, kaas weliga ka dhigtay yahuudda iyo nasaarada, minhum, ayaguu ka mid yahay. Oo haddii uu ictiqaadan iyo diin ahaan uu u aamino diintoodu inay fiican tahay, ama uu aamino diinta muslimiintu ay heestaan oo diinta islaamka ah inay khalad tahay, waa kaafir billaahi alcadiim, war ma leh. Haddii dana adduunye iyo waxyaaba la miduhu ay ku qaadaan xiriirka xiriir hoosaadka howgaalada uu la samaynayo yahuudda iyo waxyaabaha la midkaana, waa faajir min alfujaar. Ina allaha, ilaahay, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah ilaahay ma hanuuniyo subxaanahu wa tacaala, oo yahuudda iyo nasaarada oo kale ah iyo waxa yahuudda iyo nasaarada u dhuundaloola oo kale ah. Ilahay wuxuu yidhi marka: fatara aladiina, kuwii waad arkaysaa Nebi Maxamed iyo qof walbow.
Fii quluubihim quluubtooda ou ahaaday maradun cudurku, yusaaricuuna iyagoo u degdegaya, fiihim muwaalaadkooda iyo xiriirintooda waxa ku saabsan Yahuudda iyo nasaarada. Yaquuluuna xaalay yihiin kuwa leh: naqshaa waa aan ka baqaynaa, an tusiibanaa inayna haleesho, daa'iratun masiibo wareegtaahi. Fa casa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la imaanayo bilfatxi furasho, ow amrin ama arrin oo min cindihi asaga agtiisa ka ahaatay, fa yusbixuu waxayna ahaanayaan naadimiina kuwa ka shallaaya calaa maa shaygii asaruu ay siraysteen oy qarsadeen oy qariyeen fii anfusihim nafahooda ku qariyeen dhexdooda. Ilahay marka wuxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala xumaantii munaafiqiintu ay ku sifaysnaayeen. Magaalada Madiina waxaa isla deganaa niman yahuud ah iyo mu'miniintii nabiga calayhi salaatu wasalaam daahiran wa baatinan u taageersanaa, iyo nebigoodii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ah xaqiiqatan kuwa xakuma magaalada Madiina, iyo niman munaafiqiin ah oo muujiyey inay muslimiin yihiin laakiin qalbiga gaalo ka ahaa. Yahuudda gaalnimadoodu way caddeed, munaafiqiinta gaalnimadooduna way qarsaneed. Marka waxay ahaayeen munaafiqiintu niman habeen iyo maalinba u baxsada oo u orda xiriirinta Yahuudda iyo gaalada iyo la samaynta xiriir hoosaadka ay gaalada la sameeyaan. Ilaahay marka xumaantoodii uu ka warramay iyo waxa ay ku andacoodeen oo ay cudurdaarka uga dhigteen xiriirinta ay gaalada xiriirinayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: fatara aladiina kuwii waad arkaysaa Nebi Maxamed iyo cid walbow, fii quluubihim quluubtooda dhexdooda oo ahaaday maradun cudurku iyo nifaaqu, yusaaricuuna ayagoo u degdegayo u rooraya fiihim muwaalaadka Yahuudda iyo waxyaabaha xiriirka Yahuudda ku saabsan ayagoo u degdegayaad arkaysaa oo usii rooraya. Yaquuluuna xaalay leeyihiin markaas: naqshaa waxaan ka baqaynaa haddii aanaan Yahuudda xiriir hoosaad aanaan la samaysan iyo gacansaar aanaan la yeelan, an tusiibanaa inayna haleesho haddaan nahay munaafiqiintan daa'iratun masiibo wareegtaahi. Waxaan ka cabsanaynaa haddii aanaan hadda nimankan xiriir hoosaad aanaan la samaysan inay gacanta sare ayagu yeeshaan oo dowladnimadu iyaga ku wareegto oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa laga adkaado, ee markaas cid walba oon ayaga amaal ugu erganayn dhibaata soo gaarto. Waxaan rabnaa marka in amaal noogu erganaadaan rabnaa nimankan. Ilahay marka wuxuu yidhi: facasa allaahu ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay an ya'tiya inuu la imaanayo bilfatxi furasho oo gaaladu ay jebi doonto, gaaladaas jabayna ay yahuuddaanu ka mid noqon doonaan. Sidiina waa dhacday oo yahuuddii magaalada Madiina deganeed oo munaafiqiintu qaarkood ay ka baqayeen inay magaalada Madiina marka dambe ayagu ay la wareegaan, ilahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala qaar ka midana in laga barakiciyo magaalada Madiina, qaarkii kalena magaalada Madiina wax allaala wixii qoraqaadaho ayaga ka mida lagu laayo oo rag ah, intii kalena la addoonsado, xoolahoodana lala wareego. Ow amrin ama waxaa ilaahay xaqiiqo ku yahay inuu la imaanayo amrin iyo arrin oo min cindihi asaga agtiisa ka ahaato. Waxaa suurtagal ah in la fadeexeeyo munaafiqiinta oo waxay qalbiga ku qarsanayaan la sheego, oo fa yusbixuu ay ahaadaan markaas munaafiqiintu naadimiina kuwa ka shallaaya oo farta dhexda ka qaniina calaa maa kii korkiisa ka shallaaya asaruu ay qarsadeen fii anfusihim nafahooda ay ku qariyeen oo nifaaq ah. Markii aayaduhu ay soo degaan lagu caddaynaa waxaas. Wa yaquulu aladiina kuwiina waxay leeyihiin markaas aamanuu rumeeyey iimaanka dhabta ah, ahaa-ulaa'i kuwaani aladiina ma kuwiyaa aqsamuu ku dhaartay billaahi allaah jahda aymaanihim tabarta dhaarahooda ku dhaartay, innahum ayagu la macakum miciina inay ahaadeenoo adinka ay idinla jiraan. Xabitat way burtay acmaaluhum acmaashoodu, fa asbaxuu waxayna ahaadeen khaasiriina kuwa khasaaray ayay ahaadeen. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala markaas amarka ilaahay ou yimaado oo munaafiqiintan waxay quluubta ku qarsanayeen oo xumaan ah la caddeeyo, dadkii mu'miniinta ahaa waxa ay leeyihiin oo awal hore aan waxa xumaanoo qalbigooda ku jira aan ogeyn munaafiqiintan, laakiin munaafiqiintu ay salaadda la tukan jireen, soonka la soomi jireen, jihaadka ay la geli jireen, iimaanka la sheega jireen, uguna dhaara jireen inay mu'miniinta ka mid yihiin. Mu'miniintii markaas waa yaabayaan oo waxay leeyihiin: war maxaa kalifay nimankii waxaasoo dhaara noo mari jiray inay annaga naga mid yihiin oo ay annagana taageersan yihiin oo waxaan rumaynoo kale ay rumeeyeen? Maxaa kalifay in maanta la sheego ama ay caddaato inay saatan u fadeexaysan yihiin? Ilahay marka wuxuu yidhi: wayaquulu aladiina kuwiina waxay leeyihiin aamanuu rumeeyey iimaanka dhabta ah.
Markii fadeexadaasu dhacdo oo munaafiqiinta la fadeexeeyo, waxay leeyihiin: ahaa-ulaa'i kuwaani alladiina ma kuwiyaa aqsamuu dhaartay billaahi alla ku dhaartay jahda aymaanihim, tabarta dhaarahooda dhaartay, intay dhaara karaan, intaasoo magac ilaahayo isku jiiday, kuna dhaartay innahum ayagu la macakum miciinna inay yihiinoo mu'miniin ay yihiin daahiran wa baatinan. Ma kuwaanaa saatan xaalkooda uu maanta noqday? Xabitat, waxay leeyihiin mu'miniintu, xabitat way burtay acmaaluhum, acmaashoodu waa burtayse, waa munaafiqiine. Fa asbaxuu waxayna ahaadeen khaasiriina, kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, man yartadda, ciddii ridowda oo minkum adinka idinka mid ahoo laabata, can diinihi diinkiisa ka laabta, fa sawfa ya'ti illaahu, ilaahay mar dambe uu la imaan doonaa biqowmin duul oo yuxibuhum, ilaahay ayaga uu jecel yahay, wa yuxibuunahu, ayaguna ilaahay jecel, duulkaasoo adillatin ah kuwa u jilicsan oo u naxariis badan oo u turid badan calalmu'miniina, mu'miniinta korkooda, acizatin kuwa kakan oo adagna ah calalkaafiriina, gaalada korkooda, duulkaasoo yujaahiduuna jihaadaya fii sabiili illaahi, waddada alle ku jihaadaya, walaa yakhaafuuna aanana cabsanaynin lawmata laa'imin, mid dhaleeceeya dhaleecadiisna aan ka cabsanaynin. Daalika kaas iyo ku sifowga sifada noocaana lagu sifoobaahi fadlullaahi waa dheeraadka alla, yu'tiihi allana waa uu siiyaa fadligaas man yashaau cidou doono, wallahu allana waasicun, ay waasiculfadli, mid fadligiisu uu ballaaran yahay waaye, caliimun oo cilmi badan. Ilahay wuxuu ugu warramay subxaana wa tacaala meeshaan qofkii diinta islaamka inta soo gasha gadaal uga laabata iyo xumaanteeda iyo qofkaasi dhibka ay geysatay inuu nafteeda keliya kusoo laabanaa, laakiin aysa ilaahay waxba ka dhibin subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna haddii saasu dhacdo oo dadka diinta qaatay ay diintooda ka laabtaan, in ilaahay uu la imaanaa beddelkooda kuwa ayaa ka khayr badan. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, man yartadda, qofkii ridooba oo noqda oo minkum adinka idinka mida can diinihi diintiisa ka noqda, qofkaasu ha ogaado inuusa ilaahay dhibaato gaarsiinin subxaanahu wa tacaala. Fa sawfa ya'ti illaahu, maxaa yeelay ilaahay mar dambe wuxuu la imaan doonaa biqowmin qoom iyo duul yuxibuhum, sifooyinka noocaana ku sifaysa, yuxibuhum ilaahay waa jecel yahay, wa yuxibuunahu ayaguna ilaahay waa jecel yihiin, adillatin waana kuwa jilicsan oo garabka u raariciya oo dhulka isku dhiga calalmu'miniina, mu'miniinta dushooda waa kuwa u jilicsan oo u turid badan mu'miniinta, acizatin waa kuwa kakan oo ad adag calalkaafiriina, gaalada korkooda. Waana sifadii saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo suuratulfatxi waxaa noogu imaan doona aakhirkeeda ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo leh: muxamadun rasuulullah waaladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu markii ilaahay uu sifaynayey wuxuu yidhi: ashidaau cala alkufaar, gaalada waa kuwa ku ad adag korkooda ku kakan, ruxamaau baynahum, dhexdoodana waa kuwa isku naxariista. Dadkan marka ilaahay uu leeyahy subxaanahu wa tacaala haddaad idinku ridowdaan waa uu la imaanaa, sifooyinkooda wan wanaagsan waxaa ka mid ah inay dadka mu'miniintana u jilicsan yihiin, gaaladana ku ad adag yihiin. Waana sifada fiicanoo la rabo in lagu sifoobo. Maantana dadkii muslimiinta ahay intoodii badneed sifadan cagsigeeday ku sifaysan yihiin, gaaladiina waa u jilicsan yihiin, muslimiintiina waa u adag yihiin. Yujaahiduuna, kuwaasoo jihaadaya, fii sabiili illahi, waddada allay ku jihaadaya, walaa yakhaafuuna, mana ka cabsanayaanoo ma ka baqayaan lawmata laa'imin, mid canaanta ama wax dhaleeceeya dhaleecadiis, ama madax ha noqdo ama hantiile ha noqdo ama qaraaba ha noqdo ama saaxiib ha noqdee, dhaleeca mid wax dhaleeceeyana ma ka cabsanayaanoo diinta ilaahay sheegitaankeeda ma uga baqaayaan, ku dhaqankeeda ma uga baqaayaan, jihaadka fii sabiilillaahi gelitaankiisa ma uga baqaayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi: daalika kaas iyo sifooyinkan lasoo sheegay in lagu sifoobaahay fadlullaahi waa ilaahay fadligiisa iyo dheeraadkiisa, yuutiihi alla waa siiyaa man yashaau, cidou doono fadligan siiya, cid walba lama haleeshiiyo. Wallaahu ilaahayna waasicun, ay waasiculfadli, waa mid fadligiisa iyo dheeraadkiisa oo waasic yahay oo caliimun cilmina badan. Inamaa waliyukum, inamaa in kale mahane, waliyukum weligiinu allaahu waa alle iyo wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey. Alladiina waa kuwii weligiinu yuqiimuuna toosinayay asalaata, salaada toosinayey, wa yu'tuuna azakaata, sakadana siinayay dadkii mudnaa, walxaal hum ayagoo markay saa samaynayaanna raakicuuna ahaa kuwa khushuucsan.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu dadkii mu'miniintahay ka reebay inay weli ka dhigtaan iyo cid ay gargaarsadaan Yahuudda iyo Nasaarada, markaasaa Ilahi wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala cidda ay mu'miniinta la gudboon tahay inay weli ka dhigtaan. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innamaa in kala maahana waliyukum, mu'miniinay weligiinnu iyo midka idiin gargaaraahi, Allaahu waa Alle, asalka gargaarihiinnu waa Alle, iyo wa rasuuluhu, iyo Ilaahay rasuulkiisana cid idin hiilada ka dhigta, iyo waladiina kuwiina hiilka suga, aamanuu rumeeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta gargaar ka goobta iyo kaalmo iyo garab ka raadsada, laakiin gaale iyo yahuud iyo nasaaro ha u aadinina gargaar doonasho. Markaasaa waxaa lasii sheegay mu'miniintaas la rabo in hiilka laga raadsado. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: aladiina mu'miniintii ayaa owliye idiin ah, yuqiimuuna toosinayey, asalaata salaada toosinayo, salaada oo arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo waajibaadkeedii la tukanayey, waqtigeedana ku tukanayey, wayu'tuuna azakaata, sakadana bixinayo, dadkii mudnaa sakada in la siiyo sakada siinayey. Walxaal hum ayaguwa markaas ay tukanayaan oo ay sakada bixinayaanna raakicuuna ahaa kuwa khushuucsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dulaynayo, Ilaahay isku dhuldhigaaya. Waman yatawalla Allaaha, ciddii Ilaahay ka weli dhigata, iyo wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa Muxameda ka weli dhigatana, iyo waladiina aamanuu, iyo kuwii rumeeyey ka weli dhigatana, fa ina xisba Allaahi, Ilaahay ururkiisu, hum ayaga ayaa alghaalibuuna kuwa haalibka ahoo gacanta sare leh oo adkaanaya. Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala ciddii asaga ka weli dhigata iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam Maxamed ah iyo mu'miniinta Allah iyo Nebi Maxamed rumeeyey calayhi salaatu wasalaam, ciddaasu inay tahay xisbigiisa iyo ururka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xisbiga Ilaahayna uu yahay xisbiga guulaysana. Ilahay marka wuxuu yidhi: waman yatawalla Allaha, ciddii Ilaahay ka weli dhigata, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda, iyo waladiina aamanuu, kuwii mu'miniintahay weli ka dhigata oon gaalo weli ka dhigan, ciddaas ha la ogaado ayadaa xisbigii Ilaahay ah. Fa ina xisba Allaahi, xisbiga Ilaahayna, hum ayaga ayaa alghaalibuuna ah kuwa haalibka ah oo gacanta sare leh oo adkaanaya. Waxa gaalo laga goobaana waa qalabo in lagu helo gargaarkooda iyo hiilkooda. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: gargaar in la helo, guul in la helaahay gaalo idinkama jirtee, waxay idinka jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa oo ku toosnaataan, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hood gargaarka raadsataan, iyo ambiyada Ilaahay iyo dadka mu'miniinta ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aladiina kuwii ittakhaduu ka yeeshay oo ka dhigtay diinakum diintiinna husuwan jeesjeeska iyo walaciban ciyaar ciyaarta, oo min aladiina kuwii ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum adinka hortiin, iyo walkufaara gaalada ha ka yeelanina awliyaa'a kuwa owliye ah oo idiin gargaarood u gargaartaan oo aad jeceshihiin oo idin jecel oo xigta ah. Wattaqu llaha, Ilaahayna ka cabsada, in kuntum mu'miniina, haddaad tihiin kuwa mu'miniin ah. Waidaa naadaytum, haddaad u dhawaaqdaan oo dadka ugu yeertaan, ila salaati, salaadda ugu yeertaanna, ittakhaduuha, waxay ka yeelanayaan gaaladaasi salaada iyo aadinkeeda husuwan jees-jees iyo walaciban ciyaar. Daalika kaasi waa ahaaday biannahum, ay bisababi annahum ayagu sababteed, qowmun inay yihiin duul oo laa yacqiluuna aan waxba caqliyeynaynin oon waxba garan. Ilaahay haddana subxaanahu wa tacala meeshan wuxuu uga warramay wax ku saabsan towkiidin iyo adkayn arrintii hore la adkaynayo oo ahayd inaan gaalada Yahuudda iyo Nasaarada iyo keyrkoodba aan laga yeelan owliye laga dhigan iyo kuwo xigta ah laga dhigan. Ilaahayna meeshan wuxuu ku sheegay waxyaabaha cilooyinka ka mid a lagu diiday oo dadka muslimiinta loogu diiday inay gaalada Yahuudda iyo Nasaarada iyo gaalada kale ah ay xigta ka dhigtaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyey wixii la rabay in la rumeeyow, laa tattakhiduu aladiina kuwii ha ka dhiganina ittakhaduu ka dhigtay diinakum diintiina husuwan jeesjeeska iyo walaciban ciyaar ciyaartaba ka dhigtay. Kuwii diintiina ku jeesjeesayay oo ku ciyaarayay oo waxa dhanba dheeldheel u haystay ha ka dhiganina, oo min aladiina kuwii ka ahaaday uutuu la siiyey alkitaaba, waa Yuhuud iyo Nasaaree, min qablikum adinka hortiin kitaabka la siiyey, Yahuudda iyo Nasaarada, iyo walkufaara gaalada aan Yahuudda iyo Nasaarada ahayn ha ka dhiganina awliyaa'a, awliya ha ka dhiganina iyo kuwo xigta ah, kuwaasoo ku midaysan gaalnimada.
Kuwaasu ahlu kitaab bah lagu magacaabee, laakiin dhammaan waa wada gaalo oo gaalada waa isla soo wada gudagalayaan Yahuudda iyo nasaarada, laakiin si gaar ah waxay u leeyihiin magaca ahlu kitaab in la yidhaahdo. Cid walboo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam beenidana waa gaal. Waxayna ka midaysan yihiin dhammaantood beeninta ay Nebi Maxamed beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo ka midaysan yihiin ku jeesjeeska ay ku jeesjeesayaan diinta islaamka iyo nebigooda iyo muslimiinta iyo nebiga muslimiinta oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wattaqu llaha, ilaahayna ka cabsada, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ah oo iimaanku dhab idinka yahay. Ilaahay ka cabsadoo Yahuudda iyo nasaarada iyo gaalada xiriir hoosaad ha la samaynina diintiinna ku jeesjeesaya, ciyaar ciyaarna ka dhigaya diintiinna. Waidaa naadaytum, haddii aad u dhawaaqdaan oo dadka ugu yeertaan, ila salaati, salaadda ugu yeertaan, ood addintaanoo addinka aad ku dhufataan, aad dadka ugu yeeraydaan salaada oo xaya cala salaa, xaya cala alfalaax aad tidhahdaan, ittakhaduuhaa, waxay ka yeelanayaan salaadda aad dadka ugu yeeraydaan, waxay ka dhiganayaan iyo addinkaba husuwan, jees jees iyo walaciban, ciyaaray ka yeelayaan oo ciyaar ciyaarayba lata see dadku waa gaale. Ilahay marka wuxuu yidhi daalika kaas waa ahaaday ah inay addinkii iyo salaaddii dadka loogu yeerayeyba ay jees jees ka dhigtaan, biannahum, bisababi annahum, ayagu qowmun inay yihiin sababteed, duul iyo qolo laa yacqiluuna, aan waxba fahmayno, fadliga ku jira salaadda haddii la yimaado aan fahmaynin iyo fadliga iyo ajirka laga helaayo, haddii salaadda aaditaankeeda iyo diinta ilaahay lagu jeesjeeso dhibka ka imaanayana aan gara karin inay yihiin sababteed ayay saas u yeelayaan. Libaax ninaan aqoonaa lax ka dhigta waaye. Haddii marka arrintan xaqiiqadeeda ogaa lahayeen saatan kuma dhaqmeen, laakiin inaysa arrintan xaqiiqadeeda ogeyn ayay saatan doqontan u yeelayaan. Darsigeennuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq, wabillahi atawfiiq.